Kadib subaxdii xigtay waxay ku soo kaceysaa fariimo badan. Kadib YouTube-ka ayay fiirinayaan ayada iyo saaxiibteed, misne kii oo is oohsiinayo dhahayana wee iga tagtay Layla anigoo jecel iyo sheeko been ah uu isku soo adistay, iyagoona dadka bilaabayo inay kala laabtaan subscribe-ka. Xitaa dadka ay xayeysiimada u sameynaysay ayaa dhahayo kulama shaqayn karno, raali ahaw. Kadib saaxiibteed ayaa dheheyso waa ogaa cunugaas dhibkiisa ee adiga ku faraxsanaa, marka and wax ma ka dhihi karin. Layla ayaa dheheyso Aami waxaas igadaaye, maxaa sameeyaa, ma raali geliyaa Baraat? Markaas Aami ayaa dheheyso uma baahnid Baraat ee sooma ogeen ka hor doqonkaas sidee kuu jeclaayeen taageerayaashaada, marka haddana adigaa isjeclaysiin kara ee qofna habaryin ee wiil cusub raadso. Kadib qurxoon ayee raadinaysa, waxayna helaysaa mid. Kadib profile-kiisa ayee ka fiirinaysaa wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay iyo wax kasta oo asaga ku saabsan. Markii dambe weela kulmaysa adagoona dhahayo ma ku garanayaa, iyadoona isboojeynaysa ayee dhehaysaa waxaan ahay Layla ee barasho wanaagsan haye. Sidoo kale ayuu dhahayaa. Kadib Layla waxay dhehaysaa ka waran haddaa soo wada cabno cabitaan? Asna wuxuu sorry, xasaasiyad ayaa ku qabaa dhammaan fruit-ka, asagoona ka tagayo. Kadib haddana waxay profile-kiisa ka soo arkaysaa keeg ee waxay u gadaysaa keeg ugu qaalisan. Kadib way u tegaysaa ayadoona dhehaysa waxaa kusoo gaday leeg ugu jecleed. Kadib asna said inuu u xanaaqo ayuu dhahayaa Layla waxaan iga qaad, waa waxa adduunka aan ugu nacbahay noloshayda dhan. Kadib lalabo uu dareemaa, wuuna ordaa, iyadoona maalmihii ugu dambeysay dhan ku dadaaleysay inay hesho xiisihiisa, laakiin wax kasta oo ay sameyso wuu ka xanaajinayay keliya. Laakiin haaben iyadoo socoto waxay maqlaysaa hees. Kadib markay eegto waaba Koolin. Kadib waxay dhehee waxaa rabay inaa kuu sheego. Asna wuxuu dhahaa waa ogahay inaa kaa helo ayaa rabta, laakiin xaqiiqdii waa qurxoon tahay, waana ogahay adi iyo saaxiibkaa inaa kala harteen hadda, marka aniga marabo inaa noqdo qofka dhaawaca lagu ilaabo. Ayadana waxay dhehaysaa maya, adiga sidaas ma tihid, iyadoona u sharxayso inuu Baraad ahaa qof xun eena xiriirkiisa ku wareertay, khasaare badana geliyey, haddana ee ka bogsatay waxaas dhan, ayna rabto xiriir farxad leh inee asaga la sameyso. Markaas asagana xoogaa wuu u soo dabcayaa, wuuna u heesayaa. Maalintii xigtayna wuxuu ka codsanaa inuu casho geeyo maalinkoodii koowaad. Kadib wuxuu geenayaa maqaayad duq ah, asagoona bilaabayo inuu cunto macaan badan u diyaariyo, iyagoona wakhti qurux badan soo qaadanayo. Waxayna weydiisanaysaa inay isla duubaan muuqaalo. Kadib daawasho fiican ayay helaysaa oo dadka dib ayay u daawanayaan.